Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dowladda Qatar oo markaasi soo dhoweysay qaraarkii iyo codeyntii ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, kuwaasi oo ka dalbaday maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ da in go'aan ay markaasi ka soo saaraan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA oo Yuhuudda ay markaasi ka mamnuuceen in ay ka howlgasho dhulka la haysta ee Falastiin. War qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ee Qatar ay soo saartay ayaa markaasi lagu sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabadan, islamarkaana ay taageersan yihiin cid weliba oo kasoo horjeedo mamnuucitaanka Yuhuudda ay markaasi saareen hay-addan UNRWA. Dhammaadka bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa Israel waxaa hay-adda UNRWA ay markaasi ka mamnuuceen in ay ka howlgalaan gudaha Israa'iil iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyagoona ku eedeeyey in saraakiisha hay-addan ay qayb ka ahaayeen weerarkii Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, iyagoona ilaa xilligan aanan soo bandhigin wax caddaymo ah oo markaasi muujinaya eedahaasi. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta 16 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dhaawaceen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin oo duqeymo xoog leh ay la beegsadeen, xilli in ka badan sideed qofna ay ku shahiideen weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi tabisay in shacabkan ku dhaawacmay weerarkaasi in loola cararay isbitaalka Shuhadada Al Aqsa, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Isbitaalka Alcawda ee ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayraad waxaa sidoo kale markaasi la geeyey meydadka saddex qof oo ku shahiiday weerarkan iyo sidoo kale 16 qof oo iyagana ku dhaawacmay weerarkan, kuwaasi oo qaar ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ciidamada Yuhuudda ayaa diyaarado drones ah waxa ay u adeegsadeen weerarkan, iyagoona beegsaday dhisme ee ku yaalay halkaasi oo dad badan oo shacab ah ay markaasi ku sugnaayeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Beytufuriq ee dhanka bari uga beegan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo wiil 15 sano jir ah oo Falastiini ah ay markaasi ku dhaawaceen. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta waxa ay markaasi qortay in shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool magaalada Beytufuriq iyo ciidamada Yuhuudda in halkaasi ay fooda isku dareen. Wiilkan ayaa hayeeshee jilibka laga toogtay, iyadoona ciidamada Yuhuudda ay rasaasta noolnool ay u adeegsadeen shacabkii isugu soo baxay halkaasi ee diidanaa ee weerarkan ciidamada Yuhuudda ay markaasi soo qaadeen. Dhanka kale, warbixin warbaahinta Xaars ee Yuhuudda laga tabiyey ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Yuhuudda si arxandarro ah oo aan kala sooc lahayn in ay u beegsanayaan islamarkaana ay u dilayaan dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo diiday in magacyadooda lasoo xigto ayaa wargeyskan waxa ay markaasi u sheegeen in taliyayaashooda ay amar ku siiyeen in ay aragti ku toogtaan oo ay xasuuqaan caruur, dumar, waayeel iyo qof weliba oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Taliyayaashan ayaa waxa ay markaasi ku amreen ciidamada Yuhuudda in meel weliba oo dumarka, caruurta iyo ragga ay ku arkaan, gaar ahaan dhanka aagga Netzarim, in ay toogasho ku dilaan, islamarkaana aysan u naxariisan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen bambooyinka iyo gantaalada halista oo dhismayaasha marinka Gaza ee Falastiin ay la beegsanayaan iyo duqeymaha xoogga leh oo Yuhuudda ay la dhacayaan dhismayaasha ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona ilaa xilligan sidoo kale ciidamada Yuhuuddana ay diidan yihiin eedahan ee wargeyskaasi lagu soo bandhigay. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta loo ogolaaday in ay gudaha u galaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin kadib in ka badan 70 maalmood oo loo diidanaa in halkaasi ay tagaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda in ka badan 40 jeer oo hore ay u diideen saraakiishan WHO in ay markaasi tagaan.
Oo ay soo arkaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku sugan yihiin isbitaalka Kamaal Cadwaan, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda duqaymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la dhaceen isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli duqaymo iyo weeraro xoog leh ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan dhanka waqooyi. Dhanka kale, hogaamiyaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA ayaa maanta waxa uu eedeyn usoo jeediyey dowladda Sweden, isagoona sheegay in khalad ay ku tahay xukuumadda Stockholm in ay joojiso lacagtii ay markii hore ku taageeraysay hay-adda UNRWA. Philippe Lazzarini oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sheegay in lacagtan ay wax u dhimi doonto shacabka Falastiiniinta ah, gaar ahaan boqolaal kun oo gabdho iyo wiilal isugu jiro oo ku nool dhulka la haysta ee Falastiin, kuwaasi oo uu sheegay in waxbarasho la-aan ay ku dhici doonto, weliba xilligan oo dowladda Stockholm ay markaasi jaratay lacagtii ay ku taageeraysay hay-addaasi. Benjamin Dousa oo markaasi ah wasiirka arrimaha gargaarka ee dowladda Sweden ayaa isagu waxa uu dhanka kale sheegay in inkastoo ay joojiyeen lacagtii ay ku taageerayeen UNRWA, in haddana ay sii wadi doonaan gargaarka bini'aadanimo oo ay gaarsiinayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta afar qof oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Danta Galbeed, gaar ahaan magaalada Janiin. Muntasir Samuur oo markaasi ah agaasimaha hay-adda u qaabilsan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu dhibaateynayo laguna haya xabsiyada Yuhuudda ee magaalada Janiin ayaa isagu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay maanta weerar iyo duulaanba ay ku qaadeen magaalada Jaba ee ka tirsan gobolka Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasina ay kasoo afduubteen saddex wiil kadib markii ay weerar ku qaadeen guryahooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Yuhuudda ay maanta wiil Falastiini ah ay kasoo afduubteen deegaan lagu magacaabo Dayru Khazala ee ka tirsan caasimadda Janiin, kaasi oo sidoo kale ka mid noqday shacabka Falastiiniinta ay haatan Yuhuudda ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda. Ilaa iyo xilligan in ka badan 12,200 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Danta Galbeed tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Doctor Maxamed Naciim Maxamed Waxdaan ciidamada Yuhuudda ay maanta kasoo afduubteen magaalada Birzayt ee dhanka waqooyi oo ka beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Jumca Mataria oo 25 sano jir ah ayaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen caasimada Albireex ee gobolka Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay markaasi xaqiijisay. Sidoo kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen guriga qoyska ee Rawajbex ee ku yaala tuulada Rujeyb ee dhanka bari oga beegan caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay kasoo afduubteen aabe, xaaskiisa iyo wiil yar oo ay dhaleen, kuwaasi oo haatan ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay halkaasi kasoo afduubteen Maxamed Khaalid Rawajbex iyo xaaskiisa Tamaam Cabdullah Rawajbex iyo sidoo kale wiilkooda Cameed, kuwaasi oo ka mid noqday shacabka Falastiiniinta ah ee haatan xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu dhibaateynayo. Dhanka kale, dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ta ayaa maanta soo saaray warbixin, iyagoona ka hadlay xaaladda marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay markaasi sheegeen in Yuhuudda ay iyagu markaasi ka shaqaynayaan sidii ay u xasuuqi lahaayeen ayna u baabi'in lahaayeen malaayiinta qof ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Waxa ay soo hadal qaadeen in shacabka Falastiiniinta ah si qasab ah guryahooda looga barakiciyey, islamarkaana bambooyin lagula beegsanaya meel weliba oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. MSF ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in saraakiisha caafimaadka ay iyagu markaasi soo bandhigeen ama ay la wadaageen cadeymo muujinayo burburka xoogga leh iyo sidoo kale duqeymaha, xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii maanta uu dagaalka joogsado, in qoysas badan ay adkaan doonto inay kasoo kabsadaan dhaawacyada daran ay soo gaaray burburka iyo xasuuqa Yuhuudda ay markaasi u geysteen bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Agaasimaha guud ee dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF ta waa Christopher Lokia ayaa maanta warbaahinta Aljazeera waxa uu markaasi u sheegay in sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay burburiyeen kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin, sida xarumihii caafimaadka, iskooladii iyo sidoo kale xarumihii dowladda ee ku yaalay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka qurba joogta ee dowladda Yuhuudda Amichai Chikli ayaa maanta eedeyn usoo jeediyey Pope Francis kadib hadalkii uu soo jeediyey hogaamiyahan kiniisadaha Katolikada ee caalamka ee ahaa in baaritaano lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Warqoraal ah oo Chikli uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn hadallada qaraar ee Pope Francis uu markaasi soo jeediyey, isagoona sheegay in dowladda Yuhuudda aanu jirin xasuuq iyo dembiyo dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday, waa sida qoraalkiisa uu ku sheegay, in ilaa 6 milyan oo Yahuudi ah in markaasi la dilay sanado badan ka hor, islamarkaana haatan ay khalad tahayba in Yuhuudda lagu eedeeyo in xasuuq ay markaasi geysanayaan. Chikli ayaa waxaa sidoo kale hadallo kulul uu usoo jeediyey hay-adda Amnesty International oo iyagana soo saaray warbixin ay ku sheegeen in weerarada Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin in ay yihiin kuwo markaasi lagu xasuuqayay shacabka Falastiiniinta ah. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Halkaad kala socoteenna waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.